Cilmigan xalimooyinku gaar u yahay. Haya haya, nabad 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 nabad. Laakiin meesha u socono aaday u qabow badan tahay. Jaakad maxaa soo qaadan weyse?
Jaakada?
Ha.
Jaakad maxaa ku filan sana ku labisanahay be.
Walaalay, ani xataa dhaxanaa meesha jirtay, jaakadan ka soo qaatay, jaakad soo qaado.
Jaakad maribisaana aan ku rabaa. Warka badan ma iga dhaafi karta, masaa bixi karna, waqtiga waa dhacee.
War dhaxan waayo, joog.
Namri ya akhi, dhaxan maahana, inikaan.
Haysaba. Wuxuu qalbigaygu raacay Tajoora qalanja joogta, diqil qoyskooda yaallo, quruxlayda reer Jabuuti.
Saaxiibayaal, caawa yaa Nairobi wala joognaa? Haye.
Aad u weyn.
Aad u weyn.
Waa madaxdii oo lugeynayso.
Haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bishaa bisheeda ama sanadkaa sanadkiisa mid dhar casaan la xirtaan soo kaxishanaya saa nolol maaha wana salaamo.
Haye. Haye.
Hello guys. Maanta guys waxaa saan laygugu shiday makeup dhihin, timaha dhihin, Kilimani Queen of Three wilooba. Timaha waxa ay samaysay Susu, makeupkana Xabiibo.
Wow.
Xabiibiyi Susu markay iskuulkay tageen saana soo baxday.
Maasha Allah.
Thank you.
Quruxda waa u dhalasho, adigaa u dhalatay, waa mahadsan tahay.
Jawi ina kula galo kama daali qabana magala qabash maa baby balana qadana kama baxo mani baby oil ma ihi laki bibi isku gedi kaliya ninka nagu badi ka wadanaada jawi noo fiirsada ka xumaada balodkana shida bidka kor u qaada ana irabtaa adi xabadaada noo buuq raaxayso baraada.
Alla dhulka laguma arag oo dhigaa waa dhif iyo naadir, waa loo dhashaa quruxda oo laysku dhigi waaye, uuralcayn lasoo dhilmiyay dunida ku dhiibay, dunida ku dhiibay. Dhaqan iyo asluub iyo xishood, dhaadashada diinta, dhabin lagu korsho waalidkeed soo dhisaa tahaye, wanaag loo dhameeyey maxaa dhaaya kugu doogtaa? Alla dhulka laguma arag oo dhigaa waa dhif iyo naadir, waa loo dhashaa quruxda oo laysku dhigi waaye, uuralcayn lasoo dhilmiyay dunida ku dhiibay, dunida ku dhiibay. Dhaqan iyo asluub iyo xishood, dhaadashada diinta, dhabin lagu korsho waalidkeed soo dhisaa tahaye, wanaag loo dhameeyey maxaa dhaaya kugu doogtaa?
Dhalaal badan dheemalulay dhismaha qoyskeeda kaaba dhalaankana korinogeeya dhibiyo dhaxan gooma quura adaadeehiyo adaadeehiyo.
Waa saaxiibayaal, waan islaamnay. Maanta waxaanu teginaa meel anay laftiga aana garanayn, asxaab badan ma ku wada socono. Haye, soo dhawaada. Ma kiisisay?
Waa u socdaana.
Okay, haye.
Aniga waa aqaanaa laakiin
Oh my days.
Weligay ma arkin.
Haye.
Ana waa aqaanaa, waana arkay.
Waad aragtay? Dirawal, salaamu calaykum.
Meesha waa anigana waa aqaanaa, hataa u soconaa.
Way shidantahay soo maaha? Saaxiibayaal, meesha anaguna ma garanno, laakiin markaanu tegno aad iyo aad.
Caawa.
No, Ladan Xidig iyo Mustaf way is aroosi rabaan mugta. Walaahi bilaa naagaha Jabuutiyaanka waa naagaha ugu fiican Soomaalida. Amiiro Amiiro Qaran ma ogeydeen wiilka oo Aadan la dhahayo say u aroosta isagoo kuwan oo anaka Soomaaliyaashan kale wiilasha oo jareerta waxay ku cunsuriyeeyaan jareer waaye jaraarta jaraarta bad Jabuutiyaanku kalama jeclo waxaas faqsigooda. Ninkaas hadduu leeyahay it's okay, ma yaqaanin saqajaanimada Soomaalida kale. Marka no Ladan Xidig iyo Mustafa way is aroosi rabaanaa la dhahay. Maxaa adika ogtaa? Laakiin wallaahi gabar yariisoo qurux badanoo haddana edeb lahoo haddana u qalantoo hela naagihii xamarkoo furooyinka cawada markaa aroosta habeen damba furooyinka rabay ilaaha mootiye.
Walaalo, fiiri, quruxdaadaa ku heshay, laakiin naagaha ee Jabuutiyaankana nimanka way gumaystaana la dhahay, ku gumaysan, iska ilaali. Aniga nimanka jareerta waxaa ku nacay madaxooda waa simnis waxaa la dhaho dadka oo maaragtay wixii ay soo duubeysay magaceedii Habi Axmed Simbi, nimanka oo eyga camal naagaha u raaco waaye. Weligaa noloshaada adaa iskale, qof bili-aadana nolosha kula qaybsaday noloshaada dhan iyo ha iskuda siin, macnaha aan ka wadaa noloshaada kala wadana, guurkaaduna meelaha ku ahaado maahana inaad noloshaada burburiso. Waxay samayn ku tira naagta sameyda xaq ma ahan. Okay, simbis ha noqonin, sambis ha noqonin, weligaalo qof la adoonsado sida eyga camal la wato ha noqonin. Waxaas waa laga xumaadaa. Aniga xiriirkayga igu fiicnaa ninkayga simbisaan dhahay, kabacdi dib dambe ilama hadlin. So don't do that. Laakiin weliga ayaa lagu isticmaalin, laakiin naag fiicana heshay. Jabuutiyaanka way sii hormariyaan la dhahay. Waxaa la dhahay waa la seexanay, kabacdi hadday kaa hesho ku gursanay libaxad moo.
1998-dii, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo madaxweyne kasoo noqday Puntland, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo la dhaarinayo, bale la fiirso.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland qawaaniintiisa dhowro.
iyo
Wuu ka diiday, macnaha waxaa la rabay in loo hoosgeliyo dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhooro. Wuu ka diiday, wuxuu dhahay dastuurka maamul goboleedka Puntland iyo qawaaniintiisa dhooro. Wuu saxnaa, dalka inuu kala go'go'o iyo in qaybo qaybo loo kala gooyo buu diidanaa. Maanta laakiin maxaa dhacay?
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntlandaa taagan meesha, xitaa mas-uuliyiin kale ka fakatay wax la dhahay ma ahan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland baa taagan meesha dalka lagu kala qaybinayo. Waa duni macaankii ka dhammaaday. Soomaaliyey, war ma haysaan? Dalkiina usoo jeesta. War dunidii hadday horumar iyo inay dayax gacmeedyo cirka u dirsadaan ay maraysaa, annagana annagiyaaba isku dhex maqanbo yahu.